Qaybtood waxaa moodaa in xoogaa wax si ka yihiin. Reerka ha loo duceeyo. Habartaadi baa cashuurta u dhiibtay oo adduunkii oo dhan wareerisay oo haysata. Tii kalaa ciidamada saadkooda haysata. Gabadhaadi baa wasiirka arrimaha dibadda ninkii miskiinka ah oo ag fadhiyey oo lafiisa kala cararay weli magacraabi weyday. Adeer, dalkay iibiyeen, idinkuna dalkaa difaacdeen. Tashada, Ilaahay rag buu idinka dhigay. Qabiil ka baxa, reer ka baxa, buraanbur ka baxa, tashada oo dalka u hiiliya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa odaygii Xaqudirir oo raba caaway inuu runta dowladda u sheego. Xasan baan rabaa halkan inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Xasanow, wax kasta ku imow ama boob ku imow ama waddo toosan ku imowo, dalkii adigaa madaxweyne u ah. Adigoo dalkii madaxweyne u ah baan shalay waxaan arkayay duraad wiilal Caraba oo melagood galay, melagoodaa galay, adigoo dushooda isku oohinaya. Waa qiimo daro. Nimana kan sabab waa lagu sababay ninka, xilligoodi baa dhammaaday, laakiin inaad ku dul oydo waa arrin aan qaban bini aadanka iyo qabka iyo dowladnimada midna ahayn. Waxayan u qaban 500oo wiil, 1000 wiil baa waxay ku dhinteen, wax qarax ku dhintay iyo wax la isugu soo xiray. Kuwii u dambeeyey xerada ninku qaraxa la geli jiray, 120 wiil baa ku dhintay oo loo soo tababaray Soomaaliya oo dhallinyaradii dalka difaacaysa ahaa. Allah u naxariisto, maalin lagama maqal. In xunoo Caraba oo jaajuusa oo dalka aan baabi'inayana dushiisa isboogeysa. Waxaan ku leeyahay dalka saa madax ugu noqon mayso. Waxaan ku leeyahay dalka saa ku xakumi mayso. Waxaan ku leeyahay sida ah wax ku wado dowladnimo maaha. Waa qoys dadka boobaya. Habartaadi baa cashuurta u dhiibtay oo adduunkii oo dhan wareerisay oo haysata. Tii kalaa ciidamada saadkooda haysata. Gabadhaadi baa wasiirka arrimaha dibadda ninkii miskiinka ah oo ag fadhiyey oo lafiisa kala cararay weli magacraabi weyday. Wiilkaagii baa ciidamada haysta. Familkaagii oo dhan, kii gabarh kaa qabay iyo kii ehel kula ahaabaad waxaad ku wareejisay dowladdii. Haddii dowlad Cali Gaafi waxba wareed mayso. Hawiye eedda ma leh, Habar Gidir ma leh, Abgaal qaybtood ma leh. Cali Gaaf baa dowladdaadii ka dhigtay, meeshaa geenaysana adaa yaqaan. Waxaan maqlayay dastuur baa hirgelinayaa iyo dastuur baan isku aadinayaa. Yaa kula dastuura? Dastuurka yaa kula hirgelinaya? Dastuurka horta yaa soo ummaddu ma wadaagto? Soo maamul goboleedadu xaq kuma leh? Soo ummadda kama dhexayo? Soo barlamaanka kama dhexayo? Xoogaadan barlamaanka oo guriga kugu xiraysan oo guulwadayaasha ah oo iska heesaaya iyo odagan miskiinka ah oo nacaska ah oo waa ansixiyey, anigu waa ansixiyey, af Soomaali ka yaqaan. Adeer, waxa ay dhoodhoobayaan nin dhegaysanaya male, waxna lagu darsan maayo, cid aad ku xakumaysaana ma jiraan, ha ku habsaamin. Dalkii Xamar oo lagugu wareejiyey oo Farmaajo kugu wareejiyey oo maalintuu kugu wareejiyey YouTube-kay ku jidhaayo, meel walbaa khudbaddii ku jidhaaye, uu yidhi dalkii intii dowladi lahayd iyo intii bannaanayd oo aad igu wareejisay oo waatan uu gacanta kaa saaray, waxaana cagaf baa gelisay, waa googoosatay, waa xaraashatay, waa iibsatay xerihii dowladdaa iibsatay, dhulkii shacabkaa iibsatay. Waxaa iibsanayaan oo ciyaalkaagii iyo kooxdii dadka kula boobaysay. Koox dalka boobaysaana dalka adeer hayn mayso, cidina dowlad kula ahaan mayso. Ninkaa dowlad u tahana adiga yaqaan. Xasan, intaasaan leeyahay. Barlamaanka waxaan leeyahay, wari ku dayda barlamaankii Puntland, wiilkii loo saantay oo dalkan inuu cod gaarsiiyey oo damcay inuu dhaqaajiyo, Deni, Siciid Cabdulaahi Deni wiilka la yidhaahdo, barlamaankii soo saara ku dayda. Sharaf bay mudan yihiin, niman dhallinyaraa weeye, dalkii bay u hiiliyeen. Dimuqraadnimo ninkaasaa doonaya. Dimuqraadi iyo dastuur waxa sixi kara Puntland. Waxay u sixi kadhaa gaariga ka soo baxa Boosaaso, sunka gabadha ka soo xirataa waxay ku fudhaa Gaalkacyo, habari ma hor istaagto. Waa 1750 kilomitr weeye, non stop. Wiilka intaa jooga iyo gabadha intaa joogta oo codayn weyday ama dastuur iyo nidaam lagu kala dambeeye lahayn baan Xamar oo aanan Kaaraan gaari karin.
Kaaraan afarteeda gees lagu qarxinayo baan dastuur ku saxayaa. Waa gurigaagaad u saxaysaa iyo reerkaaga. Shaqo lagugu leeyahay ma jiraan, cid wax kugu darsanaysaa ma jidho. Ninkaa dowladu tahay adigaa garanaya. Xasan intaasaan leeyahay. Nimanka ciidamada oo saraakiisha oo dalka u dagaalamaya oo Gorgor wixii ka haray leh oo Haramcad leh oo dhammaadeba ee gabaabsiga ah oo 200 la siinayo oo ku dhaawacmayo oo xildhibaanada aan waxba qaban oo guriga mukeefka ku leh 5,000 oo dollar la siinayo, adeer, dalkay iibiyeen, idinkuna dalkaa difaacdeen. Tashada, Ilaahay rag buu idinka dhigay. Qabiil ka baxa, reer ka baxa, buraanbur ka baxa, tashada oo dalka u hiiliya. Dalakan meel daran buu ku socdaa. Dalakan nina rajo kama rabo. Dalakan dastuurada iyo waxa lagu wareegayo qolada loo wado annagu garan mayno. Qodobka saddexaad waxaan u sheegayaa dadkii Farmaajo daasadaa u sidan jiray oo mucaaradka ku ahaa, haddee haddaad Xasan u aamusteen, Farmaajo waddankaa dowlad ka dhigay oo ciidan u dhisnaayo, arrimo dibadeed ka dhisnaayo, meel walba ka dhisnaayo, jaamacado iyo meel dowladeed iyo kulli ay nabadgelyo ahaayeen, haddii aa mucaarad ku noqoteen, dee waa reernimo. Taasi waxay noqonaysaa qabiila ina kala kaxaya bay noqonaysaa. Xamar intaa u dhaafi maayo. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay Puntland. Deniyow, waxaan ku leeyahay gogol baa fidisay, gogosha dadkaa u fidisay dastuur bay xarga xargaynayaan, nidaam iyo dowlad ma rabaan. Haddii nimankaasi dastuurka baarlamaanka ansixiyaan, gogoshaa fidisay waxaa ansixin lama yidhaahdee, gogoshaa fidisay Soomaali weyn iskula doon, u yeer Soomaali weyn. Dowlad baynu dhisaynaa, dowlad magaclaan dhisaynaa, dowlad qiimalaanu dhisaynaa, dowlad Soomaaliya isugu timaado laisla doono doon dhis. Ninkii damiir Soomaaliya kaga jiro, Xasan fakarkiisa iyuu ku shaqayn. Waa ninkii damiir caqli leh Soomaaliya kaga jiro oo damiir ka raba, fakarka Xasan meel ha dhigo. Deniyow, waxyaalo xoogaa lagugu tuhtuhmayo waa jiraan, laakiin wanaag fara badan oo qiimo badan oo dadnimo leh oo garasho leh oo aqoon leh oo caqli sami leh baanu kugu malaynay. Isugu yeer Soomaali weyn oo isla doon, isugu yeer Soomaali weyn oo isla doon. Deni intaasaan leeyahay. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan aro SSC. Dalkeedii bay dhisatay, waddankeedii baa la habeeyey, Soomaali weyn baa shaqaysay. Federaal SSC wuxuu u qabtay ma leh, waxbuu yeelay laakiin wax ma tarin. Laakiin waxaa yaalla waari mayside waaraa kaa halo nin walaalo xayma leh Allah numinku xaydaamay. Dadka Daaroodka meel kastoo ay joogaan oo dal iyo dibad jooga, waxaan leeyahay SSC ha laysu taago, SSC ha la dhiso, mushaharada ciidanka ha la habayo, dadka ha laysu geeyo. Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Soofe, garaadada faraha badan oo dhaqanka Soomaaliyeed maanta hormuudka u ah, waxaanu leenahay Soomaali weyn isugu yeero, isu keena. Horta reerka Daarood la yidhahdo isu keena. Daarood markii la isu keenayana nimanka kablo laxaa u duceeye, Ogaadeena loo duceeyo. Maaqaan anigu silingaha lagaga nuugay dhiigga meelay u heersan yihiin garan maayo. Meelo badan baanu ku fiirinay, Xamar baanu wada joognay, dhul badan baanu wada joognaa, rag badan oo qiimale bay leeyihiin, isku dari maayo. Qaybtood waxaa moodaa in xoogaa wax si ka yihiin, reerka ha loo duceeyo. SSC waxaan ugu noqonayaa Harti iyo Daarood dal iyo dibad meelay joogaan magaalada ha loo istaago, magaalada hala dhiso. Waa bridgekii Soomaaliya, iyadii Garacda la isku xiro, dekedaa iyada ha la isku xiro, dalka hala dhiso, iskuulladii hala dhiso, dhaqaale ha la geliyo. Waxaad sharaf ku leedihiin inaa Laasacaana muraad ka dhigtaan, Daaroodow iyo Gedo inaa muraad ka dhigtaan baa sharaf ku leedihiin. Waxba reera gurigooda ha xaaqinina, waxba reera gurigooda ha nadiifinina. Ninkaa idinla hadlayaa waa caaqil xaqudirir.